2 cisho uun ka hor tan iyo markii dibadda u soo ifbaxday in lagu dhawaaqay shirkad cusub oo la keenayo gudaha magaaladani Boorama, islamarkaana noqonaysa shirkadii labaad ee ka howlgasha magaaladani Boorama ee dhanka nadaafadda ah, ayaa waxaa soo baxaya murano kala duwan oo u dhexeeya ismaandhaafka shirkadda cusub iyo tii hore. Shir jiraayday gudaha Boorama ku qabteen mas-uuliyiinta ugu sarreeya shirkadda Horseed ee horey uga howlgeli jirtay magaaladani Boorama ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalkii ka soo yeedhay Maayir Maxamed Xuseen Maydhane oo isagu ku dhawaaqay inay ku guuldaraysatay shirkadda Horseed shaqadii horey loogu igmaday.
Waa bare waxa weeyaan waa company aanaan ugu talagelin inaan ka faa'iidna, laakiin aan ugu talagalnay horta dadkeena wax barno, jeebkayga lacaga kaga darnaa, annaga ayaa bulshada si gaara ugu shaqaynaa. Waxaan jecelahay oon doonaya inaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aan bulshada u sheego kuna wacyigeliyo oon leeyahay: bulshooy, annagu sidii aan awalba niigu shaqaynaynay ayaanu niigu shaqaynaynaa.
Master Meydhane, annagu dee waa dadweynaha markhaati. Haddaad soo heshaan shirkad kaloo magaalada ka jirta oo xafiis leh oo qalabkeedii leh oo shaqeey oo magaranaysa diyaara, dee haddaad soo heshaan, waa dadweynaha taa marag nooga inaanay jirin shirkad kale. Shirkadda keliya sharci ku aasaasan waa shirkadda Horseed. Shirkadda Horseed wey shirkadda sharci ku aasaasan. Saasaanu dadweynaha faraynaa.
Haddii sharcigii laga dulboodo, dee waxayna kala wadayaan waa sharci. Sharcigii cidda diidan hadduu sharcigii maamulkii uu ku durduriyo, dee shicibkana maxaad u malay? Waanu ishor nimaad doono, aan kala adkaano sidii berigii qofka u xoog weynu arriga uu talin jiray ayaa iman karaysa. Marka waxaan leeyahay maayar ha u soo noqdo sharciyadda.
Xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama ayaa iyaguna geestooda tilmaamay in hadalkaasi ka soo yeedhay Maayir Maxamed Xuseen Meydhane uu yahay mid baalmarsan sharciyadda u yaala maamulka degmada, dastuurka dalkuna uusan ahayn mid siinaya awood khaasa maayarka ah. Iyagoo haddaba arrimahaasi ka hadlaya dhankoogana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Haddii kumbanigu au shaqadiisii gabay, sharciyadda in lagu soo celiyo oo au golaha ku soo celiyahay, golihiibuu hor iman kari laaya u leeyahay haddaan hor tego mooshinba ii dhigaya. Halkuu ku ansixiye markaa si siyaasaddan ku shaqaynaya waa tii golahu dejiyey. Wax le ummadda ha iska horkeenin, ummadda ha iska horkeenin. Gef baad gashay, etigiskii kombanigaasaad meel kaga dhacday, raalligeli arrintaana ka noqo. Haddaad wax ka damacsantahayna golaha ku soo celiyo, golahu go'aan ha gaadho sida tii horeba ayna golahu go'aan uga gaadho. Maanaan arag weli kambani cusub, weli maanaan arag. Horseed baan u aqoonsannahay. Maayarkii aniga iga horreeyena agreement la galay, aniguna hand overkii ama ku wareejintaanu sameeyey, no more.
Dhibta iyo wucda iyo qurunkan kolba soo noqonaya iska horkeenka bulshadana waxaa wakiilka ama mas-uuliyadda dhakada ku qaadanaysa wasiirka wasaaradda daakhiliga weeye, online minister waa degmooyinka golayaasha deegaanada, oo ah iyadu waxa weeyaan bir daxalaysan oo ku gudban sharciyaddii degmooyinka ee law number 23 wey. Waa bir daxal leh oo ku gudban weeye. Runtii markaan ka sheegno, runta uma baahno bulshadan iska horkeen, laakiin waxay u baahan tahay waxqabad. Laga dhegaysan maayo wasiir lasoo magacaabay, laga dhegaysan maayo maxaa ahayday meeyaran annagu gacanteeda ku keennay, gacantayduna ku tegay haddii la si sharciga waafaqsan baana tallaabo sharciga waafaqsan uga qaadayna iyagu, laakiin sharci darray ku shaqeynaya.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii ay soo ifbaxday murankaasi ayaa noqonaya marba marka ka dambaysa mid isa soo taraya ismaandhaafka u dhexeeya mas-uuliyiinta maamulka degmada, inkastoo la ogeyn aakhirka halkay saldhigan doonto arrintu. Hase ahaatee, tani ayaa noqonaysa mid u eg ismaandhaaf xoogan oo soo kala dhex galay xildhibaanada golaha deegaanka iyo Maayir Maxamed Xuseen Meydhane. Wajaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.